Waa la dhimanayaa, dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan.
Yaa ku yiri Hodan baa bridge laga celin karaa? Bridge baa Hodan laga celin karaa? Ma ii sheegi kartiin? Albaabada ballaqa ballaqa.
Ilaahay Rabbi oo been ka dhig, waxaan la sheegay run aan ka dhigin.
Muuqaalkaas hadda aad daawanaysaan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey oo ay iska soo duubto walaasheen Hodan Gaabo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 40,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Furitaan fara badan kama gaadho. Waxaan halkan taasi tiraanya lah uga dirayaa ehelka, faamilka, asxaabta ay ka geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan saac ee u dambaysa baraha bulshada gelgelaysa geerida Hodan Gaabo oo baraha bulshada siib ahaan TikTok-a magac ku lahayd. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo. Hodan waxay ka mid ahayd gabdhaha ku jooga baraha bulshada talentkooda. Waxay ahayd jilaa mar walba ka farxisa kana qoslisa Soomaalida. Geeri naxdin leh weeye, maantana Soomaalida aad u taabatay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo. Ehelkeeda, faamilkeeda, asxaabteeda intaba samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan waa adduunyo, adduunyadu way gaaban tahay balse way macaan tahay. Xil ay ahaatana safar baa laga wadayay. Aabe, hooyo, ilmo yar, qof kasta maanta adduunyadan kusii waari maayo. Xilay ahaataba safar uu ka noqonayaa, balse geeridu kala naxdin badan. Walaasha waxaan leeyahay Allah ku naxariisto, kullu nafsin daa'iqatulmowt, jannatu firdowsana Allah kaa waraabiyo. Markaan arkay muuqaalkeeda ama geerida laga soo gudbinayo, wallaahi aad baan uga naxay. Geerideedaasina way taabatay. Waxay ku geeriyootay shil gaari. Badanka maanta dhalinyarteena waxaa baabi'iyey, inkastoo dee dhanka Alla tahay oo ay qoran tahay oo ay qadar tahay, balse waxaa baabi'iyey waa shilalka. Okay, bal saaxiibayaal, adiguna commentiga ugu soo dacee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Ilaahay Rabbi oo been ka dhig, waxaan la sheegay run aan ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaan garal ani. Hodan Gaabaa dhimatay ninayn Maryana gacanta ka go'da, islafimaada ka tagay oynaysaa. Meelay joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqiyaa dhexmaroreer canab intay ku socda waxaan sameyna ma garan. Ilaah been ka dhig, Ilaah u soo duceeya Rabbiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo socdaa saaka, aan usoo ambabixi doonaa reer Gaariso. Waa in soo socdaa hee waraa inka keeni Gaarisada la sheego aan hadda u socdaa, waa soo arki rabaa reer Gaariso. Warada inka waahe waa inka sheekeyn doonaa. Haddii kale ahayn hala iga garbaxo magaalada markaan imaado, hala iga warhaayo, ama haddii kaleeto ree adeerkayow meesha ilaal deganow aan war diyaarumihi. Gaariso waa kusoo wajahan saaka, maasha Allah. Gabar baan u casumanahay, maasha Allah, si wanaagsan casumaad noo soo dirtay, waana imaan doonaa Gaariso. Inaan caawa ku suganahay hala iga warhayo. Socdo ogsoonow Gaarisa inaa injeclahay, ogsoonow inaa injeclahay. أنا love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada aan saaka ugu socdo, maasha Allah. Waxsaa noo casumay, baadiyaan joognaa, waa Cawdaaq, maasha Allah.
Casuumad fiican baa noo samaysaa, mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Biyaha baa maraqa miya? Hotel u dhib gabadha.
Dartayaa loo qalay, maasha Allah. Yaa ku yiri Hodan baa bridge laga celin karaa? Bridge baa Hodan laga celin karaa? Ma ii sheegi kartiin? Albaabada ballaqa ballaqa waa la ii sheeg ballaqa.
Markaas soo fadhiista live-kaas inaan kula jira aan dhaha.
Ma dhihi
Marna.
Ayana hor soco.
Bridgeka Hodan baa laga celiya ayaa yiri. Naayaa, waxaan ku iri kastuuman kusoo aadi karaa xataa darano. Yaa waryaa, xushmad baaba lii hayaabo. Saawa saawaa kulahaa dhurmaxa inaan kala daala xataa waa qabat. Waryaa, see ii istaajiyay. Maasha Allah.
Cune.
Ah, maasha Allah. Maryanay, see u aragtaa Maryanay? Dad baa waxay dhaheen Hodanay bridgeka see ku mari kartaa militariga.
Maanta caanimadaada kuu qoray, wallaahi bilaahi ma askartii baaba kuleeyin Hodanay.
Ma arkaysa iigu socda.
Laakiin meesha rabo in ID la weydiiyo oo sharci la weydiiyo.
See ID Wax sharcina ma wato.
Wax sharci
Xataa baada ufiku ma dhihin.
Haa.
Ma dhihin xataa.
Adigiiba alilay waaba la qaraacay.
Alla, qofku ma Hodanaa noo imaaday, waa waray dadkii marka.
Hodanay, wallaahi caan baa tahay, been Ilaahay baa caay.
May dadkii ilaa ka waran Hodanay, bridgeka seed ku mari doontaa? Meel walba military baa taagan.
Ayagaa la sugaya, see ku mari doonaan?
Adinka adinkaa baa qalqal qabo, anigu mas-uuliyin.
Caan baa tahay, uma baahnid ID.
ID araab ID socda.
ID ah.
Maxaa kugu dhacna ID socdee?
Wallaahi naag tagtaata.
Acuudu billah.
Intuu aad, intuu aad wakaas.
Balaqa balaqa balaqa, albaabada ka dhacdo wallah. Baadiya. Haddaan dhinta hataa hantiga ma dhexlaysida, ma waa adduunka inaanba ku daahaan u haystaa.
Iska noolaatidaa muhiim eh oo mustaqbal iyo adduun iyo guur aad samaysatid oo aad aroosto, ilmo noo dhashid.
See tihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hodan, ii waran.
Wallaahi meel Gaarisa la dhahan fadhiyaa, meelo socotaa.
No name boy oxylam talisu dhow.
Maasha Allah.
Abay, daadka iska ilaali, daadka biyaha. Dad badan.
Daadka waa kaan ka badbaaday, ehlu qabuuraan bala socod, dadkii dhintaanba ka haramo.
Hodan, Hodan.
Ani ma ogeyn dad ehlu qabuur inaan
Habeenkii markaad seexanaysidna geed isku xir, geed guriga ku dhex yaalo.
Maxaa kugu dhacay? Geedkaanaa diyaar iyo geedkaanaa diyaar iyo ah lugtaan iskaga xiraya.
Ilaali.
Maxaa
Adoo jiifo biyaha raacaya, is ilaali Hodan, insha Allah.
War biyaha dadka aanba la socday, ehlu qabuur baan la socday, ma fahantay? Ani ma ogeen marka ilaa reer adduun iyo reer qabuur baa isla socday.
Xulu qabuur ah.
Dad kula socday ma dhinteen?
Dad baa doon qaata, ma maqasha bela ku qaatay.
Xaaladda waa adkaatay, Zikriya alqabuur soo.
Xulu qabuur maa dhahday?
Hodan, eel qabuura maa dhahde?
Doon baa dad biyo qaadeen shala, ma arkayseen? Media ma ka arkayseen?
Haa.
Hodan, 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 abbaay, gabaraa jeclaha tahay oo walaashay ah, is ilaali insha Allah. Ma rabo inaan ku weyna annaga.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhexlaysida ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa, fadhi asku
Waa adduunka inaanba ku daahaan u haystaa.
Iska noolaatidaa muhiim eh oo mustaqbal iyo adduun iyo guur aad samaysatid oo aad aroosto, ilmo noo dhashid.
Adi ilmo ma dhasha?
Ah.
Yaa dhashay alba.
Hal cunugoo madow oo Malaysia ku haystaa.
War Indhahan indho ilmo dhalo, indho ilmo dhalo mabuu ekide.
Bismillah.
Qosli. Dhaqaaqadi maanta.
Ficlan arrintiis maxaa waaye?
Abaaysa lagu gartaa qofku markuu cunug dhalo, cunug loo dhalo.
Haddana dheelshiiyo geedi.
Yaa la jiri.
Calaamado gaar ahaa jira, calaamado gaar.
Ani maxaa ii kaa muuqdo?
Samiir waa ku jirtaa.
Yaa la jiray ah.
Muuqaalkaas hadda aad daawanaysaan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey oo ay iska soo duubto walaasheen Hodan Gaabo. Waxa ay soo dhigtay barteeda TikTok-ga muddo hadda laga joogo 4 saac ka hor. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caan ka ahayd, sidoo kalena lagu magacaabo Hodan Gaabo, ayaa waxaa naloo sheegayaa daqiiqado ka hor in ay u geeriyootay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa Nairobi iyo weliba Gaarisa. Bil ayaa laga joogaa sidaan oo kale wiil baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga caan ka ahaa, sidoo kalena abwaan iyo fanaan ahaa, in uu u dhintay shil gaari inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo weliba Jowhar. Haddaba waxaan kaa codsanayaa in aad qaybta commentiga ugu ducayso walaashan Mrs Gaabo ama Hodan Gaabo, sida qof walbaba uu u yaqaano. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Maasha Allah, waxsaa noo casumay, baadiyaan joognaa, waa Cawdaaq. Maasha Allah.
Casuumad fiican baa noo samaysa, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Biyaha baa maraqa miya?
Aniga Dartayaa loo qalay, maasha Allah.
Hotel u dhib gabadha.